بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي اللحدانات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu sheikhu raximah allahu tacaala ku leeyahay baabu sifati alxaj: ثuma yakhطب alimaamu bacda الظuhri biminan wayucallimu annaasa alnaxra walramya walifaada ثuma yufiidu ilaa Makka. Waxaynu ku soo guda jirnay sifadii xajka, waxaynu ku guda jirnay yowmunaxrigii ama maalintii ciidul adxada iyo acmaasheedii. Waxaynu tilmaannay maalintaas acmaasha la qabanayaa inay afar tahay, dadka qaarkoodna ay shan u noqonayso. Waxaynu ka soo baxnay ramyigii maalintaas, dhagax tuurashadii, gowriciina waynu sheegnay. Sidoo kale in lasoo dawaafayo, timaxeerashadii baynu raacinay, in haddana kacbada lasoo dawaafayaynu sheegnay. Marka wuxuu inoo joogay sheekhu iyadoo markaa xalqigii la marayo oo markii la timaxiirto ayaynu ku joognay, isagoo ka hadlay xalqigaasi ma nusuk baa mise nusuk ma aha. Halkaa markay marayso wuxuu yihi: uma yakhtubu alimaam. Imaamkiibaa haddaba halkan khudbaynaya bacda salaati bacda aduhri, salaadii duhur kadib buu khudbaynayaa. Biminan, Mina ayaanu ku khudbaynaya. Wa yucallimu annaasa annaxra waalramya waalifaadata. Dadka wuxuu markaa barayaa gowricii iyo dhagax tuuradkii iyo ifaadadii, dawaaful ifaadihii, waa dawaafkii waajibka ahaa maalintan ee rukniga ahaa, ruknigii xajka weyn. Uma yufiidu ilaa Maka, markaa kadib buu Maka tegaya. Marka khudbaddani waa khudbaddii imisa? Tii saddexaad wey, waa maalinta 10aad. Marka tii koowaad maxay ahayd? Maalintii toddobaad ayaa Maka lagu khudbaynayay bacda aduhr. Tii labaadna Carafa, iyadu waa qabla salaa baynu, waana laba khudbadood iyadu. Tii saddexaad marka Carafa waa maalintii sagaalaad, tanna waa maalintii 10aad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu khudbeeyey, waa kii lahaa: ayu yowmin haada, ayu baladin haada, ayu shahrin haada, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Halkanay ahayd, waa yowmu naxri. Maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana wuu khudbeeyey. Marka khudbaddaas ayaa la khudbeynayaa. Goorma ayaa khudbaddani ay dhacaysaa? Sheekhu raximah llahu tacaala waa kaa ina yidhi bacda aduhr. Macnaheedu waxa weeye, yani xalqigii markuu sameeyo wuxuu joogayaa Minuu joogayaa ilaa uu duhurka ka tukado, ila uma yufiidu ilaa Maka way soo socotaa. Duhurkii marka la tukado kadib baa la khudbaynaya oo dadkii loo khudbaynaya. Khudbaddaa kadibna xaggaa iyo Makaa loo kacaya. Khudbaddaas yowmunaxriga saxaabe aada u fara badan ayaa soo warisay. Marka riwaayaadka qaarkood duxaa yowmi naxri inuu khudbeeyey bay sheegaya, barqadii yowmunaxriga. Qaarkoodna inta badan waxay sheegayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbadeeyey. Marka culammadu ama culamada madhabku salaada duhur kadib baa la khudbaynayaa bay yidhaahdeen, iyaga oo laga yaabo inay markaa fiiriyeen in dee waktigaa salaadda dadkii ay isu soo ururayaan oo halkaas meel la wada joogo ay noqonayso. Riwaayaadka badankooduna aanay xadidin khudbadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigii ay dhacday. Laakiin waxaa jirta axaadiista qaar oo tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markuu xiirtay kadib dhaqaajiyeyoo Uu tegey Maka, duhurkiina halkaa ku tukaday, Maka ku tukaday. Khudbaddana waxay ka dhacaysaa waa Minadayo, biminan waa ka ku yidhi, waana halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbeeyey. Haddaba axaadiistaas iyadiibaa isyar khilkhaafsan oo qolaba sibay soo warisay, oo Jaabir oo kale uma rakiba rasuulu llahi sala alla alay slam ila albeyti fasallaa bimakkata duhra buu duhurkii makuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhiba. Saxiixu Muslimkuu ku jira. Waxaa kaloo isla Saxiixu Muslimka ku jira xadiis Cabdillahi bni Cumar ana rasul slam afaada, dawaaful ifaadihii buu soo sameeyey, uma rajaca, markaasuu soo noqday, fasalla duhra biminan, markaasuu duhurkii ku tukaday Mina. Kaasina isaguna waa saxiix. Ku kaloo Abu Daawuud warinayo oo Caaisha radia allahu tacala canha laga warinayo, sanadkuna waa jayd uu leeyahay Ibnu Kathiir, baa wuxuu leeyahay afaada min aakhiri yowmihi xiina salla duhra. Nebigu calayhi salatu salaam maalinta gelinkeedii dambe ayuu tawaaful ifaadaha sameeyey markii uu duhurka tukaday. Markuu duhurka tukaday kadib ayuu nebigu ifaadadii u kacay xagga iyo Maka uu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna uu soo markaa waa saddex xadiis oo saddexdaba asaaniidoodii ay sugan tahay oo saxiix ah, saddex saxaabi kala warinayaan. Marka dee in la kala tarjiixiyo oo la kala rajaxo ayuunbay noqonaysaa, ilan ismoodsiis baa dhici kara. Saxaabada qaarkood sibay waxbay ismoodsiin karaan, waa la yar ilow baa dhici kara inuu maarata yidhaahdo markii uu duhurkii tukaday kadib uu tegay iyo mayane, midna uu yidhahdo mayane ka hor buu tegey. Markaa saddex saxaabi baa meesha isku khilaafsan. Culimada madhabka markaa ilaa wuxuu leeyahay sheekhu inoo tilmaamayo waa waxaa lagu tukanayaa duhurka Mina ayaa lagu tukanaya. Markaa halkaa lagu tukado ayaa kadibna dadkii waxaa dabcan khudbadda ayaa loo khudbaynayaa. Khudbaddaa dadka waxaa lagu barayaa acmaasha maanta u taalla, waa tima xiirashadii iyo gawricii iyo dawaaful ifaadihii iyo qofkii aan sacyin inuu sacyiyo axkaamtaas ilaa khudbadda afraad wixii ka horreeyey. Khudbadda afraadna waxay dhici doontaa maalinta 12aad. Marka maalintan 10aad acmaasheeda iyo maalinta 11aad acmaasheeda khudbaddana lagu soo khulaasaynaya. Maalinta 12aadna khudbad bay leedahay, iyada khudbaddeedaasi ayaa lala sugi. Uma yufiidu ilaa Makata, makuu tegayaayo, wayaqtasilu, wuu maydhanayaa, wuxuu maydhanayaa awaafkii, wayatuufu, wuxuu awaafayaa awaafa ziyaarati, awaafkii loo yaqaanay awaafu ziyaara ama awaafu alifaada oo awaafkii rukniga ahaa ee xajka ah. Wa awalu waqtihi, awaafkan haddaba xajku wuxuu ka bilaabmaa bacda nisfi leyl, habeen barhka, min leylati naxri, habeenka ciidda, ciidunaxri, ciiduladxada. Walmustaxabu se sida fiicani an yakuuna waa inuu yahay fii yowmi naxri, maalinnimada inuu dhaco qoraxdu intay soo baxday kadib. Weliba halkan qabla zawaal bay muctamadka ay jeclaysanayaan. Sheekha waynu arkaynaayo isagu de markii la khudbeeyey kadib buu uma yufiidu ilaa makayni, laakiin in gelinka hore tawaafku dhaco, duhurka Minaha lagu tukado, khudbaddu ha ka dhacdee, laakiin in tawaafku uu qabla zawaal ahaaday jeclaysanayaan sida ay soo wariyeen Jaabir iyo Ibnu Cumarba. Fain akharahu canhu, hadduu kadib dhiga yowmu naxriga oo maalintii ciiddu ay dhammaatay isagoon dawaafin, jaaza, way bannaan tahay, laakiin sidii sunnaha ahayd ayuunbaa seegtay. Halkaana dawaafkii markaa rukniga ahaa ee dawaafu ziyaaraha la odhanay, dawaaful ifaadaha la odhanayay ayuu inoo sheegay. Waa acmaashii maalinta la qabanaya, camalkii afraad wey, ramyigii, naxrigii, xalqigii, dawaafkii baa kii afraad. Dawaafkaasi waa kan Qur-aanka lagu sheegay waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, oo waa rukni siday noo iman doonta. Goormuu ka bilaabmaya? Wuxuu ka bilaamayaa min muntasafi leyl, habeen barka wixii ka dambeeyay. Oo dee xadiidkii Umu Salama radia allahu tacaala canha, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii diray dumarkiisii habeen barhkii wixii ka dambeeyey, Dhagaxii bay tuurato haddana ilaa iyo Makay isku sii daysay radia allahu tacaala canha, waa soo dawaaftay habeennimadiiba. Marka dee in markaa uu ka bilaabmayo waktigiisu inuu ka bilaabmayo habeen barhka ayaa markaa laga qaatay. Ayib, wuxuu yidhi waxa markaa fiican habeen barhka haba ka soo bilaabmee in maalinimada la dawaafo markay qoraxdu soo baxday kadib, saynu sheegnay weliba qabla zawaal bay istixbaabayaan. Haddii maalintaa aanu qofku dawaafinba ay kadib dhaco mushkilad ma laha, wuxuu ka dambaysiin karaa ilaa iyo halkee. Muctamadku waa laa nihaayata liwaqti, nihaayaba male, meelu ku dhammaado maalin alla maalintaa doonto baad iska dawaafi kartaa, laakiin dee ixraamkaagii baad ku jiraysaa, ixraamkii qayb baad dee kuu dhinaanaysa saynu arki doono. Wuxuu yihi faidaa faraga min aawaafi, marka dabcan awaafkani xagga waajibaadkiisa iyo xagga sunantiisa iyo de wuxuu kala mid noqonayaa dawaafulquduumkii aynu soo aragnay, muddo la axkaam yahay, idibaacii iyo ramalkii iyo ayuunbaan haddii sacyi haddaad hore usoo sacyiday halkan markaa idibaacii iyo ramalkii iman maayaan. Haddaanad hore usoo sacyin oo sacyigii uu kaaga dambeeya sin noo soo socotana dee ramalkii iyo idibaacina waad la iman. Faidaa faraga min aawaafi, awaafkii markuu dhammaysto, fain kaana qad sacaa hadduu saciyey maca awaafi alquduum, awaafulquduumkii markuu la yimid kadib hadduu sacyigiina sameeyey, lam yasca, iminka sacyi la iman maayo. Oo sacyigu sunno xataa male, sacyigu kaa rugnigaa mooyaane sacyi sunnihii ma jiro. Awaafku isagu sunnayaal waad iskaga cibaadaysanaysaa isaga, laakiin sacyigu laguma soo celceliyo, isagu waa kaa waajibkaa unbaa la sameeya. Wain lam yakun qad sacaa, haddii aanu hore u sacyiin, ataa bisacyi, imikuu sacyigii la iman. Awaafulifaadaha markuu la yimaaday kadib ayuu sacyigii la imanayaa haddaanu hore u soo sacyin. Markaa sacyigu wuxuu noqonayaa acmaashii maalintan camalka shanaado, dee qofkii aan hore u sacyin ayuunbaa imika sacyaya. Abcan kii mutamatica ahaa dee sacyi hore uma jira isaga, halkanunbuu isagu sacyigii kula imanaya, maxaa yeelay tawaafulquduum isagu muu lahayna, dee cumro ahaa, tawaafkii cumradu cumradiina waa dhammaatay. Laakiin qaarinkii iyo mufridkii ayay ka suurowdaa inay markay tawaafulquduumkii sameeyeen ay la yimaadeen inay haddana sacyigii ku xijisiiyeen. Wuxuu ku yidhi haddaba waxaa la galay axkaamtii taxallulka. Fain qulnaa haddaynu dhahno ina alxalqa nusukun, haddaynu nidhaahno xalqigii waynagii khilaaf gelina, haddaynu idhaahno waa nusug oo acmaashuu ka mid yahay timaxiiradkii, xasala lahu taxallulu, qofkii wuxuu ku xalaaloobayaa alwalu xalaalowgii koobaad biinayni markuu laba la yimaado min alaaatin saddex camal oo acmaasha maalintan ka mid ah. Wahiya saddexdaas waxa weeye alramyu tuurashadii, waalxalqu xirashadii, waawaafu iyo kacbada ku wareegeedii. Wa xasala lahu waxa ugu xasilaya ataxallul athaani xalaalowgii labaadna bihaali markuu kii saddexaad sameeyo. Acmaashii maalintani waxaynu nidhi waa afar: rami iyo naxri iyo xalqi iyo tawaaf, soo maha? Sacyigana waa inaga dadka qaar baa u baahanaya. Naxrigun meesha ka saar, marka naxrigaad meesha ka saaraysa, isagu laa dakhla lahu fi taxallul. Gawrucu xalaalowga isagu waxba saamayn kuma leh, la'aantiina waa la xalaaloobi karaa, iyadoo la gowracayna inaan waxba la xalaaloobin baa dhici karaysa. Dad gawraca ku bilowdo waxba maad xalaaloobin. Hadduu isagii unu ku harsayood intii kaleo samaysayna waxba kuuma dhinaba, waad xalaalowda, xalaalow dhammaystiran. Haddaba xalaalowga waxaa saamaynta ku lihi waa saddexda kale, waa ramyiga, xalqiga iyo tawaafka iyo sacyiga, qofkii sacyi u harsana. Xalqigiibuu haddaba dee khilaaf ku soo jiraynu hore u soo aragnay. Timaxiirashadani ma acmaashan xajkay ka mid tahay mise waa uun iska irtikaabu maxduura, waa iska calaamad uun, iyadoo acmaasha ka mid maaha, waa inagii soo aragnay. Haddaynu haddaba acmaasha ka saarno, iyaduna xalaalowgii dee qayb ka ahaan mayso timaxiirashada. Deetna maxaa meesha isugu soo hadhaya? Labaa isugu soo hadhay. Haddaynu nidhaahno timaxiirashadu may acmaashay ka mid tahay, waa sidii rajaxnayde, dee saddex bay noqonayaan. Saddex markay markaa noqdaan, saddexdii kii la doonaa horta lagu bilaabo.
Mustaxabku siya waynu sheegno waa ranxad, laakiin yani xagga jawaaskiiyo bannaanida kii aad ku bilowdaba waa kii kale. Markii aad haddaba laba la timaado, saa doontaba u kala horraysiiyo, laba kamida markaad la timaado waxaa kuu xasilay waxa loo yaqaano taxallul awal, xalaalowga koobaad. Waxa ku bannaanaadana isagaa inoo sheegi doona. Kolkaad kii saddexaad raacisana gebigaaguba waad xalaalowda, ixraamkii oo dhan ba waad ka baxday. Wax alla wixii maxduuraatulixraamka la odhan jiray markii aad soo xarmatay kaa mamnuuca kaa noqday, hadda waa kuu furay. Taasi waa markaynu idhaahno xalqigu waa nusuk. Wa in qulnaa haddaynu idhahno buu ku yihi ina alxalqa laysa binusuk, tima xiirashadu nusuk maaha haddaynu nidhaahno, xasala lahu taxallulu alawal, xalaalowgii koobaad wuxuu ku iman biwaaxidin min inayni, ilaan xalqiga meesha ka baxaya, laban baa isku soo hadhay. Labadii markaad mid samayso xalaalowgii koowaad baa dhici. Wa xasala lahu taxallulu thaani, xalaalowgii labaadna wuxuu ugu xasili bihaani, xabadii labaad markuu raaciyo. Wixii waa laba mid. Markaad kii hore samayso xalaalowgii koowaad baa xasilaya, kii labaad markaad raacisana waad dhamaystiratayba, adigoo haddaad doonto tima xiiraninba. Marka waxaa inoo muctamad noqonayey inuu xalqigu nusug yahay. Xalqigii markuu nusug noqdo haddaba waxa labadan qowl waxaa muctamad dee noqonaya, labadan qaabee lagu kala dhigay dee kaa horaa kii muctamadkaa noqonaya. Marka waaxid min ithnayn min halaath ayaad ku xalaaloobaysa xalaalowgii koowaad, laba saddex ka mid a. Tima xiirashadii iyo dawaafka haddaad la timaado waa caadi, tima xiirashadii iyo dhagax tuurka haddaad la timaadana waa caadi, dhagax tuurkii iyo dawaafka haddaad la timaado waa caadi. Labuun israaci, labuun la kaa. Markaad laba la timaado xalaalowgii koowaad baa kuu dhacay. Kii saddexaad markaad raacisana xalaalowgii saddexaad ayaa isaguna kuu dhacay. Wuxuu ku yidhi haddaba wa fii maa yaxilu bitaxalluli alawali waathaani qowlaani. Wa fii maa wixii yaxilu xalaal ku noqonayey bitaxallul awali, xalaalowgan koobaad wixii kuugu furmayey ee kuugu bannaanaanayey, iyo wathaani ka labaad wixii kuugu bannaanaanayey, qowlaani, dee laba qowl baa ku sugan. Markaa dee labada qowl xaqiiqa ahaan waxay ku sugan yihiin xalaalowga koobaad wixii kuugu bannaanaanaya de halkaasunbay ka dhalanaysaa ka labaadna maxaa ku bannaanaanaya. Oo marka kii koobaad wax lagu banneeyo la intaasaa ku bannaan, inbaa hadhaysa soo maha, intii hadhay maxay u harsan tahay? Xalaalowgii labaad. Marka xaqiiqa ahaan khilaafkani wuxuu ku jiraa xalaalowga koobaad maxaa ku bannaanaada, deetana ka labaad wixii ku bannaanaanayay isagay ku xidhan yihin oo waa intii ka hadhay isaga. Isaga haddaba inta ku bannaanaanaysay laba qowl ku sugan yihin. Qowlaani asaxuhuma, labada qowlkooda xoogga badani, annahu yaxilu waa inuu ku xalaaloobayo bilawali ka hore maa siwa nisaa'i, wixii dumar ka soo hadhay, wa bithaani ka labaadna taxilu nisaau, dee dumarkiibaa markaa ku xalaaloobi. Waalqowlu athaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay yaxilu bilawali, ka koobaad waxa ku xalaaloobi lubsu lmakhiiti, xidhashadii dharka, dharkii xaaraanta ahaa. Makhiid baa marka laga cabir, lakin waa dhar xaaraan ahaa baa la sheegaya, xataa satru ra'sigii iyabaa soo gelaya, dumarkii inay markaa wejiga qarsadaan iyo qufaasaynkii inay xidhaan iyo raggii inay madaxa qarsadaan, inay maaragtay dharkii markaa tollaa xidhaan iyo wixii lamidka ahaa. Waalxalqu waxaa kaloo ku xalaaloobaya xeerashadii. Wa qalmu ladfaar, waxaa kale oo xalaaloobaya cidiya gurkii. Intaasaa xalaaloobaysa. Deetana maxaa kaa hadhaya? Dee waxaa kaa hadhaya kolka intaasuu laguu soo reebay ugaadhii iyo dumarkii iyo cadarkii, intaasiba waa hadhsan yihin. Wa bithaani ka labaadba yaxilulbaaqi, intii hadhay ay ku xalaaloobaysaa. Marka xalaalowga koobaad labadaa qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waxaa xalaaloobayaa wixii qofka bani aadamka ah jirhkiisa iyo dharkii uu xidhanay, wixii jirhkiisa ahaa iyo maarata ku tacalluqayay iyo dharkii uu xidhanayay, intaas unba xalaaloobaysa. Laakiin ugaadhii iyo cadarkii iyo dumarkii iyo guurkii iyo ma xalaaloobayaan. Midna wuxuu leeyahay mayane, waxoo dhami wuu xalaaloobay marka dumarka iyo guurka laga reebo.
Markaa guurka laftiisa khilaafku wuu ku jiraa, dumarka iyaga khilaaf kuma jiro. Oo de waxa weeye xalla lahu kullu shayin ila annisaa ayaaba dee xadiidkii ku jirtayba. Dumarkii mooyaane wax alliyaalo wixii xaaraan ka noqday ayaa u xalaaloobay. Idaa ramaytum waxalaqtum faqad xalla lakum aiibu wahiyaab wa kullu shayin ila annisaa. Riwaayo kale oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, idaa antum ramaytum aljamrata ina hada yowm rukhisa fiihi lakum ida antum ramaytum aljamrata an taxiluu min kuli ma xaramtum minhu ila nacam xurimtum minhu, yani munictum minhu ila annisaa. Ayib, marka dee naskaas wuxuu tilmaamayaa dumarkii mooyaane wixii kaloo inay xalaaloobeen. Guurkiina dee waa la raacinaya, isagana dumarkiibu ayuu calaaqa la leeyahy. Marka kaasaa muctamadkii noqonaya. Waxaa kaloo sii xoojinaya xadiidkii saxiixa ee Bukhaariyo Muslimkaba ku jiray ee Caaisha radia allahu tacala canha ay lahayd: kuntu utayibu rasuula allahi sala allah alay slam qabla an yuxrima wa yowma annaxri qabla an yatuufa bilbeyt. Nebiga cadar baan u marin jiray markuu xarmanaya intaanu xarman, maalinta ciidda yowmunaxrigana intaanu tawaafka tegin ayaan markaa cadarka u mariyey. Markaa de waxay tusinaysaa ilan tawaafkii mar hadduu dhiman yahay xalaalowgii ma dhamaystirna, tawaafkii waaba nabiga u dhimanba. Yowma naxri qabla an yatuufa bilbeyt bay tiri. Marka waxaa halkaana ka cad in tiibkii uu isaguna dee furan yahay. Markaa dumarkii unbaa hadhay, ugaadhiina dee kuwanunbay raacaysa oo kuwaasunba iyaduna ay la xukun noqonaysaa. Cumuumkaa xadiidka horena dee waabay soo gelayaan. Markaa sida muctamadkaa waxa weeye waxaa xalaaloobaya wixii dumar iyo guur ka soo haray. Kii labaad marka lala yimaado, xalaalowgii labaad la gaadhana, waxaa xalaaloobaya wax alla wixii oo dhanba. Haddii markaa aynu nidhaahno xalqigu, tima xiirashadu, nusuk ma aha, haddaynu nidhaahno ee waa irtikaabu maxduur, goormay xalaaloobayada lafteedu? Dee marka taxaalulul awalkii lala yimaado. Taxaalul awalkii markaa muxuu ku imanayaa? Dee ama ramyigii in lala yimaado ama tawaafkii. Inta ka marka xalqigii laguma bilaabi karaa ka soo ka dhalanaysa. Xalqigii laguma bilaabi karo, waayo isagu waa irtikaabu maxduur, maxduuraadkiina weli may xalaaloobin. Wuxuu la mid noqonayaa un cadarmarsigii iyo wixii lamidka ahaayoo marka cadarmarsigu uu bannaanaado ayuunbaa timaxiiradkiina uu bannaanaanaya. Ama waxaad tirahdaa haddaad timaxiirad ka daysaba qalmul adfaarkii, iibka isagoo tan khilaaf ku jire, qalmul adfaarkii markuu xalaaloobo ayuunbuu isaguna uu bannaanaanaya. Haddaynu idhaahno xalqigu wuxuu ku jiraa acmaasha oo waa nusug, haddaynu idhaahnana taxallulul awalkii qayb buu ka noqonaya. Haddaba xalqigan bannaanaanaya laleeyahay yaxilu bilawali lubsulmakhiiti walxalqu muxuu noqonayaa? Ilan xalqigu isagii baaba ka tirsan waxyaabihii lagu xalaaloobaye, waa timihii kale inaad garhkaaga wax ka goyso iyo kalaakalada iska xiirta iyo kuwii kale iyagu de sidii bay maxduur u yihiin. Marka taxallul awalkii aad gaadho, ramyigii iyo xalqu ra'sigii aad maalan samayso, ayay kuwii kala bannaanaanaya. Lakiin adigoo dhagaxii uun tuurtay dee kuu bannaanaan maayaan inaad garhkii wax ka goyso ama aad shaarubaha iska xiirto iyo wixii lamidka ahaa. Saasuu markaa sidaa kuu leeyahay. Ayib, markaa xalaalowgiina isaguna saas ayuu noqonayaa. Waxaa markaa inoo muctamada saynu sheegnay qowlka koobaad oo ah maa cada nisa, laakiin dumar waxaa la raacinaya, guurkii baa la raacinaya, caqdunikaaxi halkaasuu isaguna gelaya. Wuxuu yihi uma yacuudu bacda awaafi ilaa Minan. Acmaashii baynu iyo haddana kusii soconayaa, ila halkan xukun laguu soo dhexgeliyay bu ahaydoo ka ratimaya acmaashan. Waxaynu joognay isagoo tawaafay oo haddii sacyi lagu lahaana sacyiyey. Intii markuu soo dhammeeyey yacuudu bacda awaafi ilaa Minan, Mina ayuu ku soo noqonoo. Muctamadka madhabka ama sida maarata culamada madhabku ay dooranayaan waa in duhurka aad Mino ku tukato. Hadda markii hore waxay ku yihahdeen soo tawaaf qabla zawaal, Sidii xadiidka Ibnu Cumar iyo Jaabir laga fahmay. Duhurkiina waxay ku yidhahdeen ku tuko Mino, ku tuko, waayo waa tay isku waafaqsan yihiin Ibnu Cumar iyo Caaisha. Waxaad mooddaa halkay horba laba isku raaceen inay markaa ay qaadanayaan. Uma yacuudu bacda aawaafi ilaa Minan, awaafkii kadib Mina ayuu markaa u soo noqon, halkaasaanu ku tukanayaa duhurkii. Waxaa halkan markaa uu ka gelayaa musanifku raxmatullaahi caleyhi acmaashii maalmihii harsanaa, ayaamu Minan maalmihii la odhanayey acmaashoodii. Wuxuu yihi wayarmi, wuxuu tuuranayaa fii ayaami tashriiqi, maalmihii loo yaqaanay ayaamu tashriiqa, fii kulli yowmin, maalin kasta wuxuu tuuranayaa aljamaraati athalaatha, meelaha marka buuraha saddexdaa iska dhe. Kula jamratin, jamra walba wuxuu ku tuuran maarata buur kastaba bisabci xasayaatin, 7 dhagax, kamaa wasafnaa, saynu soo sheegnay. Fayarmi, wuxuu tuuri aljamrata aluulaa, ta koobaad, wahiya alatii talii masjid alkhayf, Masjid Alkhayf xaggiisa ta soo xigta weeyi. Wayaqifu, wuxuu istaagi qadra suurati albaqara, suurat lbaqara in lagu akhriyo, yadcu llaha tacaala, isagoo ducaysanaya. Uma yarmi, haddana wuxuu tuuri aljamrata alwusطaa, ta dhexe, wayaqifu, wuu istaagi, wayadcu llaha caza wajal, Ilaahay buu baryi, kamaa dakarnaa, intii aynu sheegnay in leeg. Uma yarmi aljamrata athaalia, wuxuu tuuran haddana tii saddexaad, wahiya jamrat lcaqabati, waa tii jamratulcaqaba aynu nidhi maalintii koowaad la tuurtay. Walaa yaqifu cindaha, iyada agteeda joogsan maayo. Waman cajaza, kii ka caajiza can iramyi, dhagax tuuradku, istanaaba, qof buu dirsan, man yarmii canhu, qof markaa u tuura. Maalan de isaga haddaan gacmaba aanu lahayn, gacanuu ku tuuraba male, dee markaa qof u tuura ayuu markaa u dirsan. Wayukabiru huwa, isagaa laakiin takbiiranaya, tuur buu odhanaya, markuu sidaa leeyu Allahu akbarti isagu odhanaya, iyadoo nin kale u tuurayo ayuu isaguna Allahu akbarta uu raacinaya. Walaa yajuuzu ramyu, ramyigani gudi maayo ilaa bilxajari, tuurashadu waa dhagax waxaan ahayn ku gudi mayso. Walawlaa, sida mudani, an yakuuna, waa inuu ahaado bixasa alkhadfi, dhagaxii finiinka oo kale. Walaa yajuusu, ma banaana, yani ansixi maayo ramyuljimaari, dhagaxyada tuurashadoodii, ilaa murataban, la tartiibiye mooyaane. Walaa yajuusu, ansixi maayo ilaa bacda zawaali, qoraxdu intay zuusha, waqtigii duhurka uu soo gala mooyaane. Fain taraka ramya, ramyiga hadduu ka tago, xataa madat, ilaa iyo ay dhammaatay ayaamu tashriiqi, maalmihii ayaamu tashriiqa la odhanayay saddexda ahaa, lazimahu damun, dhiig baa lagu leeyahay. Fain taraka xasaatan, hadduu dhagax keliya ka tago, fa fiihi alaaatu aqwaalin, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa, midi wuxuu leeya yalzamuhu ulusu damin, markaa lax uluskeed ayaa ku waajibaya ama neef uluskii. Wathaani, ka labaadna muddun baa ku waajibayuu leeyahay, koombo markaa raashina. Wathaaliu, ka saddexaadna dirhamun baa ku waajibaya buu leeyahay. Wayabiitu biha, halkaana mabiidkii buu ka gelay. Intaasi kolkay kuu dhammaato acmaashii maalintaa 10aad waad dhammaysatay. Waxa kuu hadhay 11aad iyo 12aad iyo 13aad acmaashoodii. Saddexdaasi waa isku acmaal oo acmaashu uma kala duwana, saddex camal oo isku midunbaa, yani waxa wey saddexdaa maalmood camaladoodu waa isku wada midun. Markaa waana laba camal, waa dhagax tuurad iyo in lagu baryo halkaa la baryo, Mina la baryo. Marka hoyaatinkii Mina loo hoyanayay wuu inoo soo wadaa, laakiin dhagax tuuradkiibuu kuu soo horreysiiyey, walow dee hoyaatinku uu ka soo horreeyo oo markaad habeenkaa hoyato ayaad maalinimada tuuranaysa, laakiin sheekhu wuxuu inoo soo horreysiiyey tuurashadii buu inoo soo horreysiiyey. Dhagax tuuradkani saddex maalmood buu noqonaya, 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, oo waxyaalaha markaa lagu xusaya bay dee ka mid yihiin dhagaxan la tuuranaya oo isaga laftiisaaba dikriyaba. Haddaba dikrigaasi dhagax tuurashada iyo maalmahan saddexda ah wuu ka duwan yahay maalintii 10aad sidii dhagaxa loo tuurtay. Maalintii 10aad acmaasheedii dhagax tuurashaa ku jiray, laakiin maalintaa waxaad ogey 7 dhagaxoo keliya tuurtay, waxaanaad ku tuuratay jamratulcaqaba oo keliya oo tii xagga Maka u xigtay. Laakiin saddexdan maalmood ee dambe saddexdaba waa la tuuranaya, mid walbana toddobaa lagu tuuraya.
Qaabka loo tuurayo iyo waxa la tuurayo waa sidii maalintii yowmnaxrigaba wixii laguu soo sheegay oo kale. Waxa uun halkan kuu soo kordhayaa waa tartiibinaysa, waa in la tartiibiyo oo horta aad tuurato tii xagga Mino u xigtay oo maalintii hore aana tuuranin. Kolkaa taa ka dhammaato ayaa tii dhexe imanaysa, haddana iyadaa tuuranaysa. Kolkaad iyada ka dhammaato ayaa haddana tii saddexaad tegaysaa tuuranaysa. Inta u dhaxaysa jamaraadka, saddexda jamro dhexdooda waad ku ducaysan. Oo ta koowaad markaad tuurateed soo dhaafto qibladaad u jeedsanaysaayo, kolkaad qiblada u jeedsa kolkaad soo dhaaftaad qiblada u jeedsanaysaa, deetana waad ducaysanaysaa si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Qadra suurati albaqara, in suuratulbaqara lagu akhriyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ducaysanayay. Suuratulbaqara waxa weeye waxaa laga yaabaa inay saacad iyo ziyaado qofka degdega badan, qofka sida maaragtay sii daynay xifdigiisuna fiican yahay, saacad ku dhowaad bay noqonaysaa, soo ma? Intaasoo ilag buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ducaysanay, ma degdegi. Kolkuu ducadiisii dhamaystay haddana tii labaad uu tegey nabigu calayhi salatu wasalaam, markaasuu tuurtay. Markaasuu haddana iyadina markuu dhaafay haddana qiblada u jeedsadayo, haddana intii in leeg ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaana uu ku ducaystay. Ta saddexaad markii uu turtay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaafay. Markaa iyada markii waa la dhaafaya, laakiin dhexdooda markaa de waa un laba goobood bay noqonaya, inta udhexaysa waa laba goobood une, labadaa ayaa lagu ducaysanayaayo la istaagaya. Axkaamtii ramyigu inoo sii faahfaahiyey, wuxuu ku yidhi qofku hadduu dhagax tuurashadii kari waayo ama uu de ilmo yarba yahay oo aanu tuuran karin, waa loo tuuraya. Laakiin haddii uu yahay qof de garaad lahoo dee qaangaarahoo cid dirsan kara, qof uu dirsaday unbaa ka tuuraya, qof aanu dirsani ka tuuri maayo. Hadduu laakiin ilmo yar yahay ama qof waalan oo de marka horeba loo soo xarmaday, ciddii weliga ahayd horena way noo soo martay, wayafcalu canhu maa laa yata'ataa minhu buu hore inoo soo yidhi, wixii aan ka suuroobayn weligiisii ka xarmaday isagaa ka samaynaya buu ina soo yidhi, soo ma? Markaa dhagax tuuradka ilmihi yar aad wadeen isagoo waxba tuuri garanaya dee san u sidayba adaa ka tuuranaya oo niyoonaya. Laakiin qofkii weynaa ee isagu aan meesha iman karin ama la sidayba bilaa gacmaha ay waxba tuuri karayn, qof uu dirsaday ayuunbaa ka tuuraya. Qof aanu wakiilin waan kaa soo tuuray iska daa. Somaali marka hadhow meel isku soo noqdo odhanayaan hooyo waan ka soo tuuray, hooyaana waa anigii maanta dhagaxii kaa soo tuuray buu iska odhanaya, anigii kaa soo tuuray waa soconaysa, miyay ku dirsatay? Kol waxan waa cibaado weeyaanoo niyaa la doonaya. Marka mar haddaanay ku dirsanin oo aanay ku wakiilanin, tuurashada tuurista aad tuurtay waa iska laqwi bay noqonaysa. Waxaana shardiya qofkan dhagaxa qofka kale ka tuuraya inuu isagu horta kiisii tuurtay. Sidii xajkaba aynu u nidhi, qofka qof kale ka xajiyaya waa inuu horta naftiisa ka xajiyey. Tanna waa sidii oo kale, waa inuu horta naftiisa ka tuurtay, markaa kadib uu markaa cid kale uu ka tuuri karaya. Waxaa la tuuraya waa dhagax, wax kale lama tuurayo. Dadka qaar baa dacas tuura, qaar baa maaragtay wax alliya kabo iyo wax alle waxay ay helaan. Waxa weliba wanaagsan dhagaxaasi inuu dhagax yar yahay oo kaa finiinkee gacanta lagu qaban karayo kale ah, ama xabadda fuulka ah bay yidhahdaan, waa inuu leegyahay xabadda fuulka. Saas weeyaan sunnuhu. Laakiin aad wax weyn soo qaato sidii muxuu ahaa qaar baad yaabaysaayoo sawirada ay ka soo duubayaan oo isla kala jiidayo, dhagax weyn buu isla kala jiidayo inuu dadkan madaxa kaga dhuftaa laga yaabaa ka horreey uu meeshii markaa dadkii cawaro. Shaydaan baa la dilayaa buu isleeyahay, markaa jahli baa haya, wuxuu isleeyahay shaydaankii meesha lagu dilayaa, markaa mid weyn oo madaxa kaga dhaca ku dhufa buu isleeyahay. Waxaa nin sheekhahoo Sacuudiga jooga oo culimadan Sacuudiga ee dadka wacdiyaa ayaa wuxuu yidhi waxaan ku arkay nin de wax weyn sita oo tuuray, markaasaan ku yidhi kada kada kaa lama tuure, wuu iska kay duway buu yidhi. Markaan ka hari waayo ayuu markii dunta soo eegay buu igu yidhi oo waan ku garanaya. Markaasaan isiri yidhi malaha tiifiyada iyo meelahaasu kaa arkay, oo xaggeed igu aragtay? Markaasuu yidhi anta akhu shaytaan, shaydaankaad difaacaysa, walaalkii baa tahay.
Markaa markii horena intii uu la hadlayay wuxuu ku markaan ku yidhi dhagaxa weyn maxsaad leedahay, waxaan weyn saad leedahay, markaasuu yidhi shaytaan kabiir, xajar kabiir. Shaydaanka meesha fadhiya u weyn yahay, markaa dhagax weyn ayuu u baahan yahay. Marka sax maaha waxaas, waxa weeye waa mafaahiim khaldan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bimili haada farmu intuu soo qaaday markaa kii uu tuurayay de markaa xasal khadfiga leeka ayaa wuxuu yidhi bimili haada farmu, war kan oo kale ku tuuray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu yidhi calaykum bixasa alkhadfi aladii yurmaa bihi aljamra, war dhagaxa finiinka kaa laazima, kaasaa markaa ah kii markaa lagu tuurayey jamrada buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la soo la tuuraya kaasuu noqonayaayo dhagaxa finiinka ayuu noqonayaa. Guluwigana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, sidaa daraaddeed in dhagax weyn la tuuro waa karaahiye weyn. Wuu asaxayaa kuweyn haddaad soo qaado meesha ku tuurto wuu kaa gudaya, laakiin waa makruuh. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Waxaynu nidhi jamaraadkii waa muratab, tartiibtu waa shardi, tartiibtu waa shardi oo markii tii yarayd aad dhammayso toddobadeedii ayuunbay kuwa kale kaa ansixi. Laakiin tii oo wax kaaga dhiman yihiin haddaad iska soo dhaafto tii kala tuurato maba ansaxaysaba. Tan dambe waa inaad tii ku noqoto horta soo dhammaystirto. Haddaad ka soo gudubtayna hadalkeeda baddaa. Marka adigoo halkaa taa lix un tuuray oo aan toddobaba tuurin, haddaad tii dambe timaado toddobadeedii tuurato oo tii kale tagto toddobadeedii tuurato, waxba kama jiraan labadii dambe. Tii horena lixdii horaa kuu ansaxay. Waxaa la doonaya inaad noqoto oo aad xabaddii kuu dhinnayd horta soo tuurto, kadib baad labadii kale haddana ku soo noqonaysa. Laa yajuusu ramyu ljimaari ilaa murataban, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raacayo, khuduu canii manaasikakumna lagu xoojinayo ficilkiisa. Sida jamaraadka aynu u tartiibinayno ayaa maalmahana loo tartiibinaya, oo maalinta labiyo tobnaad ramyigeedu wuxuu kaa asixi uun maalintii koob iyo tobnaad ramyigeedii markaad dhamaysatay. Oo maalan waxaynu iman doonaa dad cudurdaar lahoo jamcinaya oo laba maalmood dhagaxoodii maalin tuuranaya, way noo imanayaan. Oo intay maalan maalintii koob iyo tobnaad ka boodaan ayay maalinta labiyo tobnaad waxay tuuranayaan dhagaxii kii shalay iyo kii maanta ayay maanta wada tuuranayaan. Marka horta maxaa la rabaa? Kii shalay horta inuu ka dhammaado, oo intuu tii yaray tuurto uu soo dhaafo, uu tii dhexe tuurto uu soo dhaafo, uu tii saddexaad tuurto ayuu dib u noqonaya. Waxaa ka dhammaatay tii shalaybuu iminka dhammaystay, markaasuu dib u noqonaya, uu haddana tii yaray dib ugu noqonaya, tii maanta markaa tuuranaya, tii yaray ka soo tuuranaya, haddana tii labaad, haddana tii saddexaad. De dabcan iminka halkan inaad ka soo noqoto kaa yeeli maayaan askarti. Sidaa markaad u socoto ma soo laaban kartid. Waxaa laga soo laabanaya waa inaad safka haddana dib u soo qabsato. Waad laabanaysaayoo saacad ama saacad iyo badh meelahaasay kugu qaadanaysa inaad markaa soo noqoto, halkii haddana ka soo laabato. Marka waqti fiican baad ugu talagelaysa, waxaad ku talagelaysaa matalan dee duhurka oo kale ama duhur ka hor baabaad iska sii sida iman doono, duhur ka hor kii shalay waa tuuran kartaa. Laakiin maalin walba ramyigeedu waxaa u shardiya waqtigii. Maalin walba ramyigeeda waqtigeedu wuxuu ka bilaabmaya walaa yajuusu ilaa bacda zawaal, waa kaa ku yidhi. Marka maalinta koob iyo tobnaad dhagaxeedu maalinta koob iyo tobnaad duhurkeedu bilaabmaya. Haddaad ka horreysiiso kaa gudi maayo, waayo waqtigii nabigu calayhi salatu wasalaam uu tuurtay. Maalinta labiyo tobnaad dhagaxeeduna maalintaa labiyo tobnaad waqtiga zawaalka ayuu ka bilaabmaya, iyadoo nabiga lagu raacay. Ta saddex tobnaad waa saas oo kale. Laakiin shalay dhagaxii ku dhaafay maanta gelinkeeda hore waa tuuran karta, ilaan waktigii waa la gaadhay, isagu shalay buu soo bilaabmay. Kan aan waktigiisa la gaadhin un baana tuuranay. Markaa markuu leey walaa yajuusu ilaa bacda azawaali, ay min kulli yawmin ramyuhu wey. Maalin walba ramyigiisu ilaa zawaalkiisa la gaadho kaa gudi maayo. Laakiin markii zawaalkiisii la gaadho khalaas wuu kaa gudaya waqtigaa tuurataba. Bacda zawaalkii baa tuuran, bacda casr baa tuuran, bacda almaqrib baa tuuran, habeennimadaa tuuran, subaxaa aroortaa tuuran, berri baad maaratay israaci, waa caadi. Ramyigani xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa alwujuub, waa waajib wey, waa waajib weeyaanoo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu la yimid, kamanuu tegin, khuduu canii manaasikakumna wuu yidhi. Markaa manaasigtii inuu ka mid yahay ayaa dee asalku uu yahay, markaa waajib buu noqonaya, yaanu rukni noqonin. Haddaba ramyigoo dhan baa isku hal waajiba, kii yowmu naxriga ka soo bilow ee toddobada ahaa iyo 63 kan saddexda maalmoodee dambe, intaasoo isku tagtay ayaa hal waajib isku ah. Wixii oo dhan haddaad ka wada tagto oo aad dhagaxba tuuran, neef unbaa lagu leeyahay ari. Haddii aad wax ka yar ka tagto, saddex hadday gaadhayaan, saddex dhagax haddaad ka tagtay, neef dhammaystiran buu noqonaya, sidii saddexda timood baynu kusoo aragnay. Laakiin saddexda halkee lagaga tegi karaa? Waa xabadda u dambaysa un de. Ilaan haddaad kuwii hore wax ka soo tagtay, kuwii dambe kumama asaxayaan oo wax badan baa kaa maqanay. Yani waa intii hore waa soo tuuray, tii u dambeysay unbay suuragal tahay inaad markaa wax yar ka tagto, saddex ama xabad ama laba, ta u dambaysa unbay ka suuroobaysa. Hadday saddex ka yaraato, laba ama hal aad ka tagtay tii u dambeysay, maxaa ka waajibaya? Saddexdii qowlee labada timood iyo tinta aynu ku soo aragnay ayuunbaa ku jira. Halkaa wixii inoo muctamad ahaa baa halkana inoo muctamada, waa koombadii, waa qofkii doortay damka saynu hore usoo aragnay ayaa halkaa de ahaa, halkaa qofkii damka doortuu ahaa. Laakiin halkan iyadu waa tarku ma'muuro, ma'muurka ka tegiddiisu khiyaar male, waa dhiigu. Haddaad waajib ka tagto, khiyaarkii fidyatul adaa ku jira halkan kuma jiro, oo laguma odhanayo taa iyo taa iyo taa kala dooro, ee halkan shaatadunbaa waajibta, wixii waajiba laga tago. Markaa kani waa tarku ma'muur, maadaama uusan yahay dee dhiiggii unbaa waajibaya. Dhiiggii markuu waajibay, marka haddaba wixii wax yar uu noqdo, muctamadka wuxuu noqonaya un raashinunbaa loo wareegayaayo, koombadii ayuunbaa waajibaysa. Mabiidkiibuu u gudbee, wuxuu yidhi wayabiitu, wuu baryayaa, bihaa Mina ayuu ku baryayaa, wuu hoyanayaa fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq. Tashriiq waxaa loo yidhi bay yidhaahdeen, laba macnoba way sheegeen. Odxiyadii la qalay maalintii naxriga, ila hilib badan baa la qalay, tallaagadana may jirin, hilib badan baa la gowracay, dee maalintaa lama dhammaynayo. Nebigu alayhi sala slam keligii baa 100 geela qalay, 100 halaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu soo joojiyey, 63 isagaa gowracay. Intaa markuu marayu Cali radia allahu tacala canhu uu ku wareejiyey, Calina wuu sii dhammaystiray. Markaa dee lama dhammayn karayo. Maxaa markaa la samey? Tallaagadana ma jiraan. Waxaa loo dhigi jiray, waa la qallajin jiray, waa la warayay si uu markaa dee qoyaanku uga baxo oo deetana hilib markaa baaqi ahaan karayo, dee lasii haysan karo uu u noqdo. Markaa waa hilbawar, waa kuwan culamadu ku fasira tashriiqa. Hilibkaa markaa cadeedda loo dhigayo ayaa markaa looga magac daray saddexdan maalmood ayaamu tashriiq loo yidhi. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi mayna dee dayaxiibaa habeenadan waa 11aad iyo 12aad, 13aad inuu sii dhamaystiro, markaa iftiinkiisi uu bato ayaa uu ku dhow yahay. Markaa habeenkiiyo maalintiiba inay caddaadaan ayay u dhow yihiin. Marka tashriiqna de waa shuruuqii, waa cadeed soo bixii iyo iftiinkii, xaggaasaa laga keenina waa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaba fa in taraka almabiita, hadduu ka tago mabiidkii oo ah hoyaatinkii, fi layaali halaai, habeenadii saddexda ahaa, lazimahu damun, dhiig baa ku waajibaya, fii axadi alqowleyn, labada qowl ee masaladan ku jirta mid ahaani siduu yahay. Wa fi leylati, habeenkii keliya ahaana, alaqwaalu alhalaathatu, aqwaashii saddexda ahaabaa ku jiraya ee filxasaati aynu ku soo aragnay, xabaddii quruxayda laga tegay ama xabaddii dhagaxayda laga tegay. Wayajuusu, waxa u bannaan buu ku yidhi, liahli siqaayati alcabaas, waraabkii Cabaas radia allaahu tacaala canhu cidda u ahla, iyo wa ricaa'il ibili, xoola raacatadii, dadkii xoolaha raacayay, an yadacuu, inay iskaga tagaan, almabiita, hoyaatinka, layaaliya Minan, habeenadan Mina, wayarmuu, ay dhagaxa tuurtaan, yowman maalin, wayadacuu, ay iskaga tagaan, yowman maalin, uma yarmuu, haddana ay maalinta kusii xigta tuurtaan, maa faatahum, wixii seegay. Fa in aqaama aricaau, ari jirkii ama maarata xoola raacatadii haddii ay nagaadaan, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdu ay dhacday, lam yajuz lahum, uma furna, an yakhrujuu, inay baxaan, xataa yabiituu, ilaa iyo ay hoydaan habeenkaasi. Wayajuusu, waxa u bannaan, Liahli siqaayati alcabaas ama liahli, nacam, liahli siqaayati alcabaasi, siqaayada Cabaas dadkii markaa ahalka u ahaa, ama liahli siqaayati dheh, an yadacuu inay markaa ka tagaan almabiita iyaguna mabiidkii iyo hoyaatinkii biminan mina lagu hoyanayey, wa in aqaamuu ila alguruub, ilaa iyo habeennimadaba dadkaa siqaayadu iyagu haba joogaan mine e iyagu inay iskaga tagaan ayaa markaa u bannaan mabiidkii. Waman taraka almabiita, qofkii ka taga hoyaatinka licabdin abaqa, lialabi cabdin abaqa wey, raadin uu raadinaya addoon ka baxsaday, aw amrin yakhaafu fawtahu, ama arrin uu ka baqayo inay seegto, kaana ka riicay ari jirtuunbuu la mid yahay xoola raacatadaasi, wa ahli siqaayati iyo dadkaa wax waraabinaya, cala almansuusi sida naskii imaamku uu yahay. Ayib, mabiidkii iyo axkaamtiisii buu inoo galay. Mabiidku waa saddexdan habeenee dhagaxa baalnimadooda la tuuran doono, hoyaatinkii loo hoyanayay Mina. Xukunkiisa qowleynkaasaa ku sugan, waa waajib iyo waajib ma aha. Qowl kale waa waajib, ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka raacayaa iyo khuduu canii manaasikakum. Qowlkanle waajib ma ahana, in dadkii qaarkood loo saamaxay inay iskaga tagaan ayuu markaa isaguna uu ka raacaya, halkaasuu isaguna wax ka xujaysanaya. Haddaba sida muctamadkii waa inuu waajib yahay, dadkan loo fasaxayna dee cudurdaar baa loogu fasaxay, la isagama fasixin. Haddii uu markaa saddexdii habeenba iskaga tago inuu u hoydo Mina oonu habeenna u hoyan, neef adhiyunbaa ku waajibay. Maaha habeen walba neef maaha, saddexdana isku hal waajiba, deetana hal neef baa ka waajibaya. Haddii uu mid habeen keliya ka tegey ama laba habeen ka tegeyna, waxay la mid tahay qofkii hal dhagax ama laba dhagax ka tegey dhagax tuuradkii oo kale. Marka haddee sidii muctamadka ahayd muxuu noqonayaa? Koombadii ayuunbaa habeenkii ka waajiba, labadii habeenna dee laba maaragtay waxa weeyaan koombo ayuunbaa laga bixinayaa. Waxaa dadkan cudurdaar kale u bannaan hoyaatinka inay iskaga tagaan. Dadkaasi waa dadkee? Waa siqaayada Cabaasee sheekhu uu sheegay. Siqaayatulcabaas tan uu ku magacaabay waxa weeyaan Cabaas bn Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkii radia allahu canhu, wuxuu samayn jiray u qaabilsanaa dadka xujayda ah waraabintooda, oo de ceelkan Zamzam ayaa dadka laga waraabin jiray. De waa lasoo darayaa, waa lagu dhadhacaya, waa lasoo daraya, dadkii baa loogu shubayaa markaa la waraabinaya. Marka Cabaas baa radia allahu tacaala canhu makrumadaa lahaa, isaga ayaa arrintaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku karaameeyey. Waa caaaan caaman ilaa yowm, waxa weeye bitawliyati nabi sal duriyatihi caaaan caaman ilaa yowm alqiyaama. Waa la siiyeyoo isaga ayaa xaq isaga iyo duriyadiisa ilaa qiyaam saaca. Reer Cabaas baa hawshaa iskale, isaga iyo caruurtiisii. Markaa isagu dee intii uu noolaa radia allahu canhu isagaa waday. Markii dambe inankiisii Cabdillahi bay ku wareegtay, Cabdillahi bn Cabaas, isaga dabadiina Caliy bn Cabdillahi bni Cabaas, saasay u socotay. Oo dee acmaasha waa la kala lahaa. Sadanada Kacbada maaratay, muxuu ahay, sadanadeeda iyo sitaaradeeda iyo hawlaheeda qolaa dee maaratay Banu Shayba iyo mafaatiixdii iyo iyaga ayaa markaa maaragtay iska lahaa. Cabaasna radia allahu canhu waraabintaasi ayuu isaguna iska lahaa. Markaa nebigu wuxuu u fasaxay Cabaas bin Cabdilmuddalib inuu hoyaatinkii iskaga ka baaqdo, ilan habeenkii dadkii way imanayaan, dad badanoo dawaafaya Kacbadii baa imanayo, markay soo daalan in la waraabiyo u baahan. Isagii markaa halkaasuu ku mashquulsan yahay, waa laga saamaxay, markaa waa laga dhaafay hoyaatinkii Mina loo hoyanayay. Waxaa kaloo hoyaatinkii laga dhaafay dadkii xoolaha jiray ee xoolaha raacayay. Dee iyaguna waxa weeyaan maalintii inay geeli foofiyaan bay u baahan yihiin, habeenkii haddana Mino kaalay kina wada buuro waa ku adag tahay, iyagana markaa waa loo saamaxay. Waxaa kale oo loo saamaxay dhagax tuuradkii labada qolaba, qoladaa xoolaha jiraysa iyo qoladaa waraabka ku mashquulsan labadaba waxaa loo saamaxay inay maalin dhaaf u tuurtaan. Deetana maalintii hore tuurasho dhagaxii dhaafay maalinta dambey qallaynayaan. Markaa qallaba maaha, waaba adaa baa la yidhi, maalintaa dambe ayay markaa tuuranayaanoo iyadana halkaasaa laga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa u ruqseeyey.
Wuxuu halkan daba inoo sheegay qoladan xoolaha jirta hadday markii ay dhagaxii tuurteen Mina iska fadhiistaan oo qoraxdu u dhacdo, Mina ugu dhacdo, waxaa la doonayaa habeenkaa inay halkaa ku hoydaan. Maxaa yeelay dee habeennimada ma xoolahay raacaya? Xoolana ma raaci kol hadday qoraxdii halkan kugu dhacdo ood halkan gabalka kugu soo dhacdo, halkan iska joogtay ood ku nagaatay ilaa intii qoraxdu ka dhacaysay, fadhi oo mabiidkii xaqiiji. Dabcan mabiidku markii leenahay ha loo hoydo Mina waa inaad habeenka badankiisa joogto. Dadka qaar baa intay iska soo sheekaystaan ay meelaha ku maqnaadaan bay kowda habeennimo iyo meelaha imanayaan iyo labada iyo qaar iska imanayaan, in yar buu yar seexanaya, wax moodaya saacaddan uu seexanaya in meesha laga doonayo. Habeenka aba seexan dad iska soo jeedo, habeenka badankiisa inaad Mina joogto weeyaan waajibku halkan. Marka qoladaasi tegi maayaan, laakiin qoladii waraabinaysay xujaydu siqaayada lahayd haddii iyagu ay qoraxdu ugu dhacdo Mina, way u bannaantahay inay iska tagaan. Maxaa yeelay iyagu hawshan ay u tegayaan habeen iyo maalin baa hawl socota weeyaan, oo dadkaa dawaafaya ee sacyaya ee acmaasha wada ayaa la waraabinaya. Wuxuu intaa inoo raaciyey waxaa la mid noqonaya qofkii isaguna hawl lahaa seegaysa oo dee aan markaa dib loo dhigi karayn, sida neef ka lumay uu dee baadi doonayo, addoon ka baxsaday, arrin uu ka baqanaya inay seegto. Qofkii ay hawli u taalla hawshuna ay dhaafaysay, isagana mabiidkii waa laga saamaxayaa, dhagax tuuradkiina saasuu isu raacin karaya. Wuxuu ihi uma yakhtubu alimaamu fi lyowmi athaani min ayaami tashriiqi bacda salaati aduhri. Wuxuu haddana imaamkii khudbaynayaa maalinta labaad ayaamu tashriiqa bacda salaati duhri, salaada duhur kadib. Wayuwadicu alxaaja, xujaydii ayuu markaa sagooteeyaa. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa jawaaza anafri, inay bannaan tahay in la iska baxo. Faman nafara, qofkii haddaba baxa qabla guruubi shamsi, qoraxdoon dhicin, saqata canhu ramyu, waxaa ka dhacaya dhagax tuuradkii fi lyowmi athaalii, maalinkii saddexaad. Waman lam yanfir, qofka aan bixinna xataa gharabat ishamsu, ilaa iyo qoraxdii ay dhacday, lam yasqut canhu ramyu, dhagax tuuradkii maalinka saddexaad ka dhici maayo. Wa in nafara, haddii uu baxo qabla alguruubi, qorax dhaca ka hor, uma caada, uu soo noqdo, Mina ku soo noqdo, zaa'iran, isagoo qof meesha isagu ku baaqiya soo booqanaya, aw maaran, ama soo dhex marayaba, lam yalzamhu ramyu, ramyigii ku laazimi maayo. Maalintii 12aad marka la gaaro waa khudbaddii afraad ee u dambeysay. Maalinkii toddobaad ee khudbadda koowaad la khudbaynaya yowmuziina la odhanayay, maalintii ku xigtayna yowmu tarwiya la odhanayay, waa maalintii Mina habeenkii loo hoyanayay ee Carafo loo sii dhowaanayay. Maalinka ku xigaa waa yowmu Carafa, soo ma? Ka ku xigaa waa ciidiyo, waa yowmu naxrigi. Ka ku xiga waa maalinkii koobtona yowmulqarni baa la yidhaahda, oo isaga de waxaa lagu nagaanayaa Mina ayaa la fadhiya. Ka ku xiga waa maalinkii 12aade, yowmu nafri alawal baa la yidhahda, bixiddii koobaad maalinteedii weeyaan. Markaa bixiddaa koobaad intaanay dadkii bixin, salaadii duhur marka la tukado kadib baa la tuuran doonaa dhagaxa. Markaa markii la tukado ayaa la khudbaynaya. Deetana iyadoo markaa nabiga calayhi salatu slam iyadan lagaga dayanayo ayaa maalintaana khudbad loo la khudbaynayaayo waxaa dadkii loo sheegayaa in la bixi karo iyo axkaamtii bixitaanka. Markaad maanta dhagaxa tuurataan, qofkii doonayaa wuu iska bixi karaa, kii sii hadhayaana wuu hadhi karaa, saasaa markaa la odhanaya. Oo dee waana la sii sagootiyaya dadka, oo waa kankuu yidhi wayuwadicu alxaaja. Dadkii waa la sagootiyayaa, dee waxaa loo sheegayaa camal jaliila idiin dhammaaday, Ilaahay ugu mahadnaqa, noloshiina inta idiin hadhay Ilaahay ka baqa, camalkiina ha iska fasahaadinina. Waxaa laga yaabaa in maanta lagu dambi dhaafo wixii hore dhan lagaa masaxay, inaad markaa intii dambe is ilaaliso ayuunbaa loo baahan yahay. Saasoo kale ayaa dee markaa dadkii lagu sagootiyaya. Waxaana loo sheegayaa markaa axkaamtii nafriga oo qofkii doonaya inuu baxo waa inuu baxo intaanay qoraxdu dhicin. Qofkii doonaya inuu sidaa ku baxo Oo habeenka saddexaad aanu hoyanin, waa inuu intaanay qoraxdu dhicin u maaratay baxo. Markaa baxo ma inuu mino dhaafo, inuu mino dhaafaa khasab maaha baa la yidhi, laakiin inuu xarka xidho oo uu diyaargaroobo ayuunbaa la doonayaa. Isagii aan weli dhaqaaqinba xataa haddii ay qoraxdu u dhacdo, kol hadduu diyaargaroobo bax lahaa wuu iska bixi karayaa baa la. Deetana waxaa ka dhacaya hoyaatinkii habeenka 13aad iyo tuurashadii maalintaa 13aad dhagaxa la tuuranayey. Haddii laakiin isagoo aanay niyada kaga jirinba iska soco uun markii maqribkii kadib uu is yidhaahdo adiguna dadkaa baxay raac, may baa la leeyahay, khalaas haddi ma bixi kartid. Maxaa yeelay Ilahay maxaa dihi? Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'ahara falaa isma calayhi liman ittaqa. Faman tacajala fii yowmayn, culamadu fiiday kala soo baxeen. Faman tacajala qofkii ku degdega fii laba maalmood gudahood, labada maalmood dhexdooda inuu qofku maxaa laga doonaya, laakiin labadii maalmood oo dhammaaday dabadeed ma bixi karaysid inaad horta dhamaysato. Oo tacajulku waa inuu fii yowmeyni ka dhaca, fiida darfiyo weeyaan, waa inuu labada dhexdooda dhaca. Haddaanu dhexdooda dhicin, qoraxdii hadday dhacday maalinta tobnaad baa bilaabantay. Marka faman tacajala fii yowmeyni kuma jirto adu, bacda yowmeyni baad markaa tacajala bacda yowmeyni baad markaa adigu noqonaysa. Labadii maalmood kadib baad rabtaa inaad markaa tacajusho, markaa iyadu ma soconayso. Qofkaa baxay aynu nidhi maaratay saasuu ku tegi karaa, khasab ma aha inaanu mino ku soo noqon. Hadduu mino ku soo noqdo isagoo ka gudbay oo dhinaca kale u dhaafay, markuu xaggaa uga baxay ayuunbuu haddana hawlo kala xasuustay ama dan kala yeeshayoo wuu soo gudbo, haddana wuu soo dhaafay, ama qof ku hadhay buu soo yar booqday habeennimadii, mushkilad ma laha oo lama odhanayo waxaa lagugu leeyahay inaad markaa mar haddaad ku soo noqotay inaad hoyataan lagugu leeyahay la odhan maayo. Hal qodob baa isagu jirayo, maalinkan 12aad dhagaxiisii qofka aan tuuran isagu nafri ma yeelan karo. Hadday qoraxdii kuu dhacdo adigoon dhagaxiiba weli tuuranin, dhagaxii 12aad adigoon tuuran hadday qoraxdu kuu dhacdo nafrul awal melihid, waayo dhagaxaagiiba dee maalintii 13aad buu u dhacay soo ma habeennimadii tuuranaysa, habeennimadiina de waa maalinkii saddex habeenkii 13aad, markaa adigu nafri malihid, habeenkaana waad hoyanaysaa. Halkanna wuxuu musanifku ka gelayaa mustaxabaad yaryar oo uu ku khatimay iyo axkaamtii tawaafulwadaaca. Markaa in yar baa laga yaabaa inay sharax inooga baahato, halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Meeshii Cabaas buu yidhi, wuxuu yidhi meeshii Cabaas hadda yaa gacanta ku haya. Horta kolley waxaan ognahay mafaatiixdii weli qoladii tafiirtoodii baa haysa. Waxaa u malaynayaa un de inay halkana weli Cabaasiyiintii ay joogaan, waayo dee Nasrul Cabaas ma dabar go'in. Markaa hadda ma ogi anigu cid qolada Sacuudiga ay u dhiibtay, laakiin waxay la tahay in cid ka soo jeeda uni furayaashii weli qoladiiba haysa baa la qoladii nabigu alayhi salatu salaam uu kaga dhintay tafiirtoodii baa ilaa hadda sii markaa joogta. Markaa dee inay waraabkana ama ceelkii Zamzamkiina inay weli qoladii uni ka mas-uul tahay reer Cabaasuni ayay u eg tahay, wallahu aclam.